Marka aad maqashid pyramids, isla markiiba maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya dalka Masar. Haddaba daawade, mala socotaa dalka Masar inuusan ahayn waddanka ugu badan ay ku yaalaan pyramids-ka? Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada daawadayaal channelkeena Ogaal Hub. Halkani waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo cajiib ah oo aadan horey u maqal. Haddii aad naga daawanaysid YouTube channelkeena, fadlan subscribe saar, videoga like saar. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysid TikTok ama sidoo kale Facebooka, follow na soo dhig, videoga like saar, siina share garey. Mahadsanid. Laakiin runta ayaa ah, pyramids-ka ugu badan ee Afrika waxay ku yaalaan dalka Suudaan. Suudaan waxaa ku yaala in ka badan 200 oo pyramids, taasoo ka badan kuwa ku yaala dalka Masar. Pyramids-kaas waxaa dhisay boqortooyadii Nubian ee loo yaqaanay boqortooyada Kush. Waxay ahaayeen dad awood badan oo xiriir dhow la lahaa Masaaridii hore. Pyramids-ka Nubian waxay ka yar yihiin amaba ay ka yar yihiin kuwa ku yaala dalka Masar, laakiin waxaa loo dhisay si cabir iyo farsamo la yaab leh oo muujinaya aqoon iyo farshaxan cajiib ah. Waxay ahaayeen meelo lagu aaso dadka ka soo jeeda boqortooyada Suudaan si loogu muujiyo sharaf iyo xusuus taariikheed. Nasiib darrose, inkastoo ay Suudaan leedahay pyramids badan, haddana dalxiiska aad buu ugu yaryahay. Sababaha: dagaallo iyo xasilooni darro iyo maalgashi yar. Khubaradu waxay ku qiyaasaan in Suudaan ay ka hesho keliya malaayiin dollar sanadkii. Dhanka kale, pyramids-ka Masar waa meelaha ugu caansan ee dalxiiska caalamka. Malaayiin qof ayaa sanad walba u safra halkaas. Dalxiiska Masar way soo xareeyaan ku dhawaad 13 milyan ilaa iyo 15 bilyan sanadkii, waana qayb weyn ka qaata pyramids-ka dalka. Haddaba daawada, adiga sidee u aragtaa?